Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mar kaste oo Firdhiye uu soo booqdo magaalada Muqdisho, si wacan oo qurux badan oo maqaamkeeda aad uu u sarreeyo ayaa loo soo dhoweeyaa. Balse markuu uu imaado, wixii qoonda ah oo Waqooyi Bari ay leedahay maamulada kale la siinayo waa laga reebaa. Mahmah waxaa jirta Soomaalidu ay dhahdo. Mahmahdaa waxay tahay: qawda maqashii waxna ha u qaban. Waqooyi Bari markasta si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, madaxweynaheedana markuu tago waa la sharfaa. Balse markii la gaadho wixii qoonda ahaa ee xaq ay u lahaayeen lama siiyo. Marka waxaa weeye qawda maqashii waxna ha u qaban. Sidoo kale nimanka ku matalahaya magaalada Muqdisho federaalka ku jira wasiirada, markasta si qurux badan bay usoo dhaweeyaan. Waa kuwan garab yaacahaya, waxaa weeye qoslihaya, asagana waxaa weeye waa la qoslihaya. Odaygu waa un loo qosli, markuu imaadana waa un loo sacabay, madaxa unbaa loo salaaxay. Maamulka Waqooyi Bariya Daraawiishta waa maamulka Soomaalida ugu jeceshahay baa lagu dhihi. Markii waxaa weeye meesha la shiri waa loo yeeri, waxbaa la qorqori loo sheegi. Markii laga soo taga meesha uu ka soo tagana dib dambe looga soo daba hadli maayo. Marka waxaan u baahannahay Firdhiye horta inuu xaqiisa u dhacsado. Shacabka Waqooyi Bari maanta hadda comitiga waxay kugu qorahayaan ood ku arkaysaa iyo meelaha kale beejijka la soo geliyo, canshuurta yarayd ee maamulka Waqooyi Bari ayaa soo ururtay. Intii buu la tegahayaa oo Muqdisho uu ku soo gubahayaa Firdhiye. Reer Waqooyi Bari saasay soo qorahayaan. Wax waxqabada oo Firdhiye haddaba maamulka Waqooyi Bari ay ka hayaan inaba ha yaraatee ma jirto. Waxaa la sheegay bishu markay dhammaato lacag 200,000 oo dollarka Maraykanka inuu Xasan Sheekh Maxamuud akoonka uu ugu soo diro, oo Firdhiye 100-la asagu uu biil ka dhigto, 100-ka kalena uu siiyo dhallinyarada ka agdhowdhow iyo qaybo waxyaala uu ku daadaadiyo. Saasaa la sheegaya, inay hadda laga goostay ma aqaanin. Marka nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi hadda ka hor, laba lababa waan isku qabto ma lahayn buu yidhi, laba labaan iskugu qabto, laba labaan iskugu qabto maba lahayn buu yidhi, hal tagooga keliya aad cunaysa caaw. Show waxaa weeye xoolo la qalay buu ogaa, dadkuna meesha way ku yaraayeen. Marka waxaa weeye wuu isxisaabiyey, hebel labadaasi, hebel labadaasi, hebel labadaasi, wixii o dhan buu xisaabiyey. Isaga marka waxaa usoo baxday labadiis inay bannaan ku yaalaan ama saddexdiis. Marka wuxuu yidhi laba lababa waan iskugu qabtayoo ma lahayn buu yidhi, hal tagoogaad cuni ma lahayn. Maamulka Waqooyi Bari ee waxaa weeye xaqooda xabadda kusoo dhacsaday, ee jihaadka soo galay, ee soo dadaalay, ee waxaan arkay ee waxaa weeye sameeyey, ee madaxweynihii meesha ugu imaaday, ra-iisul wasaarihii ugu imaaday, ayaa haddanana waxaa weeye xaqoodii laga reebi, oo qolo Soomaali diid ah oo soomaalinimadiiba ka cararsan oo gooni ugoosada oo fallaaga ah oo budhcad ah ayaa lacag la siin, ayagana waa loo diiday, maba lahaynba. Marka anigu waxaan waan garan waaye. Nin baa hadda kahor wuxuu dhahay baa la yidhi, war hashu maankaygay laqdee iyay qastee, ma masaar bay laqda, maankaygay qastee masaar miyay laqda? Dadkii hore dad aqli badan bay ahaayeen. Mahmahyaha dhan ee hadda Soomaalidu ay isticmaasho dadkii horea iska lahaa, hal abuur bay lahaayeen. Laakiin kuwa hadda jooga wax hal abuurana male, gabayana male, mahmaahana male, wax laga qora male. Laakiin dadkii hore ayagoo waxa weye digitalkan iyo waxaan waxa weye farsamada ee dunida hadda ka socota aysan jirin, ayaa ninka kale saaxiibkii intuu wax ka koobiyo ka dhigaysa ayaa gabaygiisa la kaydin jiray iyo mahmahyaha. Marka mahmahyaha raaxa, mahmahyaha waa run. Marka waxa weye ninka wuxuu dhahay baa la yidhi, marka xoolaha wax kasta oo waxaa la yidhi neefkii xanuunsan, wixii cilladaysan, wax kastoo si noqda waa loo yeedhi jiray. Dhakhtar Ilaahay maskaxdiisa uu ku shubay bay ahayd fikrado fara badan oo wax kasta iska fahma. Marka intuu soo ag istaago wax kasta oo uu dhowro yuu sheegahayaa xanuunka haya.
Tiisii unbayna noqon. Maalin dambe marka la war ninkan muxuu isticmaalaa la dhah, yaa hal waxaa la yidhi masaar ayaa dabada laga geliyey, markaasaa caloosha loo geeyey. Waa loo imaado hasha sakarada galgalanaysa, waxaa la dhahay, "War hebelow, kaalib, hashan baa xanuunsanay 2 beri, balashan fiir." Hasha meel warfaayso sakaraad waagaysaa, wuu dhowr wuu dhowray. Wuxuu yidhi, "Hashan maankayga way qasteen, masaar miyay laqday?" Markaasuu nin walbaba intuu dhinac ulado gacanta madaxa saarta yaabo. Hadda oo ninka lala yaabay aqligiisa iyo Ilahay waxa fahamkii uu gudihiisa geliyey. Hadda waxaa weeyaan waxaa ani ijaah wareeriyey in Firdhiya markuu Muqdisho uu ka dago sacabka qab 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 looga siiyo, loo sacabeeyo, si qurux badan loo soo dhoweeyo, la garab kaco, wasiiriya xildhibaano ay ka hor tagaan. Haddanana waxa weeye markuu halkaa ka soo tago, intii sahayd ahaydna ee uu la tagayna kasoo dhammaato, uu soo laabto, in waxaa weeye taleefanada laga dansado, deeqbixiyaashu waxay bixinhayaan, waxay dowladda federaalka bixinayso, wixii World Banki bixinayo, wixii qondo oo ay lahayn Waqooyi Bari, kulli waxa weye lagu istaagayo, cagta hoosteeda la gelinayo. Hadda ninkii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda markii deeqda la bixinayo dalka gudihiisa la joogo way isku lifaaqan yihiin, way wada saxiixayaan. Marka waa inay wasaaradda arrimaha gudaha wax ka wato. Ninkii la dhihi jiray Cali Xoosh, Cali Xoosh ninkii la dhihi jiray ee uurta kuusnaaya gaabnaa, Cali Xoosh baa waxaa weye wakaa garab socda Firdhiya. Shalayna lacagta isagaa u diiday oo wuxuu lahaa liisaska maamul goboleedyada ay wax ku qaadanayaan Waqooyi Bari kuma qornoo, nama soo gaarin. Saana ugu qorna so dowladdii ma aho adigu aad wax ka aqoonsateen Laasacaanood aad bilaha dhandhex fadhideed kuraskii iyo ka dhamaysata caanaha reerka. Marka anigu waxan waan ku wareeray, waan jah wareeray. Waqooyi Bari waxaan u baahanahay marka rag ad adag. Ninka hadda kursiga ku fadhiya ma adka, waa nin iska jilicsane. Rag ad adag oo Xasan iyo tuugadiisa la xisaabtama. Xasan waa tuug. Ninka dhahaa tuug maahana wuu ku dambaabi. Xasan Ilaahay buu ka furtay. Ninka dhahaa Ilaahay buu ka furtay, Ilaahay kamuusa fura, ninka dhahana wuu ku dambaabi. Xasan diin ma haysto oo waa diin laawe. Ninka dhahaa diin buu haystaana Ilaahay ayuu iyadana ku dambaabi oo dhahaa Xasan baa diin haysta. Ninkii dhahaa Xasan waa qof muslima oo cabsi leh oo xagga Rabbi ka cabsadana, waxaa weeye wuu ku dambaabi asna. Intaaba mu aho Xasan. Xasan waa munaafiq. Xasan ummadda Ilahay waa arta noor ugu dhufani. Maanta waxaan social media ka daawanayn oon muuqaalka ka horreeya kasoo duubnay nin le carruurtaydu waa for sale, carruurta aan dhalay waa iib, aabbahayna Xasan baa dilay, carruurtayda saddex meelood buu Xasan ka barakiciyey, wax dhaqaaloo haysana ma jiro, booskii iyo guriga aan ku lahaana wuu iga dhaca oo iga dumiyey. Saa daraaddeed carruurtayda inay dunida nolol ay ku qaataan macaan Xasan baa u diiday, ha iga gato, waa iibi, waxna ha ii celiyo. 95 jir waxaad arkaysa maanta oynaya oo gurigiisi laga dumiyey oo le Soomaali gurigay waa laga dumiyey, iisoo birmada. Masaajidyo Ilaahay ayuu burburiyey, xabaalo ayuu qofay, masaakiintoo dhan buu kaga oohiyey. Nin Ilaahay yaqaana sidaas ma yeelo. Waxaa lagu dhahay mithqaala daratin, wax intaa la eg oo quraanjo fiideeda ay ku qaato oo dembiga haddii aad gasho, Ilaahay waxaa weeye maalinta yowmalqiyaamo waa lagu weydiin. Iyadoo waxaa weeye khayr oo xasanada haddaad samaysana khayrkeedaad heli. Marka Xasan waxaa weeye waa munaafiq. Marka waxaan leenahay Waqooyi Bari dad la xisaabtama ninkaas munaafiqa oo runta u sheego iska celiya maa la waayey ayaan idin leenahay. Aad baad umadsantay.